Calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, waxaan rabaa inaan bilaabo saddex qudaar oo kala nooc ah, taasoo ah karooto, kale iyo spinach. Badanaa spinachka markaan aan tuso mise aan ka hadlo, waxaa dhahdiin koosta u taqaaniin, laakiin waxyaalo badan oo kaleetana koosta waa ku tilmaamteen. So sawirkaan itusaaya, idinka ii sheega in ay magacaasita in koosta la dhaho in kaleeto. So anyways, meeshaan ka shaqeynayaan itusaya, insha Allah, a little bit of information. Waxaan isku dayayaa, insha Allah, qudaar walba mise ubax walba aan ka hadlo, a little bit of background mise timeka uu ku baxaayo iyo hawada uu ku baxaayo inaan a little bit explanation siiyo, insha Allah. Haddii aa su-aala aad ka qabtiin waxaan soo saaro, insha Allah, commentada igu soo qoro, walaalayaal, and don't forget to subscribe and give me a like. And qudaarta ugu horeysa sidaan igu sheega, waxaan bilaabi doonaa maanta miro oo karooto ah. Karootadaaneeta waxay qaadanaysaa 75 days. So haddeertan waxaa ku jirnaa first week of August, August, September, in the middle of October karootadan qaadanaynaa. And insha Allah laga yaabaa waqtiga October markaan ku jirno ijaab baraf uu noo da-ayo. So insha Allah qudaartaaneeta qabow yar way ku noolaan kartaa, laakiinse baraf markuu da-ayo, in a different video aan waxaan ka hadli doonaa and a little bit of greenhouse oo dhiseynaa meel walba oo aan qudaarta hadda aan bilaabayo aan ku bilaabay, sidaan extended period ee qudaarta ay usii koraan. Qabowga dartiisa wax walba ka way dhici karaan, ka way dhiman karaan, laakiin extra precaution in la sii waayo. So anyways, karootadaan aan bilaabeynaa. Waxaa kaloo bilaabeynaa kale. So xilli waxay u eg tahay kuma lagu sheegay, sawirkiisana waa niisoo dhaweynaya, insha Allah. And waxaa ku jeclahay horta a little bit of information aa lagugu soo qorayaa each packet, sida u beeraysid, how deep mise carrada godka size ku noqonayo aa lagu soo sheegayaa. Qaarkood waxaa lagu dhahaa goddan ha qorin, carrada ku firdhiyaa lagu dhahaa markaa qudaarta aad beeranaysid. Waxyaalo oo information badan aan u baahannahay ana loogu soo qoraa in the back of the packet. Anyways, the kale waqtiga qaadanayso, insha Allah, waxay tahay 55 to 65 days. So ayadana, insha Allah, by September, October, by October, insha Allah, wax waa ka helaynaa. Midda kaleeto aan bilaabaya waxay tahay spinach. Spinachka ta a lot of times la dhahaa waa koosto, but spinachka waxaa la sheegayaa hadeertaan within 25 days baby spinach inaan ka guran karo. So bishan gudaheeda waxaan i tusayaa anigoo miro ka guran, anigoo qudaar cagaar ka guranaya meeshaanayta, insha Allah. Ayadana waxaa lagugu soo qoraya informationka gadaala lagugu soo qoraya intee mira godka gelinaysaa iyo maxaa la dhahaa how deep aa miraha u beeraysaa. Wari aan igu dilin, insha Allah. Haddii aa su-aala aa qabtiin, walaalayaal, please don't forget to comment, subscribe and like. Let me show you shaqada maanta meeshaan ka wada, insha Allah, and let's start gardening. So maasha Allah, guriga gadaashiisa hadeertaan aan ka shaqaynayaa, barakoonkii waa kaasaa. Qabowga markuu bilaawdo meeshaaseete baraf badan aan ma arkino ilaa marmar siduu u da-ayo jilibka ku gaari karaa. So marka aan qudaarta oo barafka ku noolaan karta aan beerayo, waxaa jeclaa guriga inay usoo dhowdahay, because halkaas haddii aan ku beero meesha yaanyada igu beeran tahay, safarkaas yaa aadi karaba. So anyways, waxaan jeclahay qudaarta yaryar oo aan baraf markuu jiro aan aruursan karo halkaan inaan ku beero. Anyways, hadeertaana halkaan ka shaqeynaya. Boxka ugu horeeyo aan wax ku beeri doono waa tan, insha Allah. Midaanaytana waan isticmaali doonaa, and then taasna laga yaaba inaa wax aan ku beero weli, I haven't decided what. So anyways, meeshaanayta hadeertaan qudaar badan kaleeto ay igu beerneed oo cagacagaar aheyd, a little bit karooto meeshaasna waa igu beerneed, weli waan ka gurgurinayaa. And insha Allah mar kasta oo carradaanaytana horta badanaa waxay tahay carro oo composting ah, oo carro oo banaanka aan kasoo gada waaye, bacyaal ay igu imaadaan and bacdan camal ay ku imaadaan.
Bac walbaba different name ay leedahay. So insha Allah hadeertaan tan kastoo yar aan ka isticmaali doonaa oo aan tan ku buuxinayo. Mar walba aa meesha aa wax ku beeratid ee qudaarta ay kasoo baxdo, carradii waxay u maleysaa inay ka yaraatay, carrada ay ku yar tahay. So insha Allah meeshaan carro yaraan ku dari doonaa. So hadeertaan meeshaan aan ka shaqeeya diyaar waaye. Carradii waan rogrogay, markaasaa coos iyo qudaartii hore oo ka baxaysa aan ka saasaaray. So maasha Allah, kabacdi waxaan isticmaalayaa nafaqadaanete. Nafaqadaanete waxaa waaye sidaan u eg tahay, sidoo inta anigu soo daadiigsto. Uf. Ish. So it's granule. Qudaar waxaa, I mean, nafaqooyin waxaa jiraan ayagoo biyo ah ku dari kartid, ayadoo sidaanayta carrada ugu shubi kartid. So maasha Allah, tan waxaan badanaa qudaar kasta oo ii beeran tanaan ku bilaabaa. So it's all purpose organic waaye, and gadaalna instruction waxaa lagugu soo qorayaa intaa isticmaalaysid. Okay, maasha Allah. Sheekada hadeertaan meeshana video kusoo gabagabeynaya insha Allah. Sidaan igu sheegay, waxaan beeray saddex qudaar oo kala nooc ah: the carrots, the kale iyo the spinach. So insha Allah spinachka ugu soo horeyn doona waxa soo bixi doono, waxaa ku xigi doonaa u maleynayaa maybe the carrots mise the kale. Labadaas hal meel aan ku beeray, waa arkaynaa markay soo baxayaan insha Allah. A little bit of update waan iisoo duubi doonaa. Sidaan iigu sheegay, bilihii qabowgan kusoo soconaa. Waxaan kasii fikirayaa how aan u dhisi doono aan mise last year waxaan isticmaalaan maybe isticmaali doonaa. A little bit of hoop house aan dhisaya, bac oo ku daboolaya, sida bacdaaseeta ee qoraxda markay ku dhacdo ee qudaarta gudaha ku jirta usii huuriso. But we can talk about that baraf markuu bilaawdo. A lot of bit of greenhouse conversation aan ka hadli doona insha Allah. Qaraabo, don't forget to subscribe insha Allah. Waa inoo maalin kaleeto. Mac salaama.